Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii caalamka waan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona shir jaraa'id oo uu qabtay waxqabad la'aan iyo musuq maasuq ku eedeeyey hoggaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hadlay dib u dhaca doorashooyinka waddanka, isagoona ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay taageeraan isbeddelka waddanka. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'ida uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay dib u dhacyada ku yimaada doorashooyinka waddanka, waxuuna ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay taageeraan isbeddelka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu hambeliyey shacabka waddanka Jabuuti iyo bulshada caalamka dhalashada sanadka cusub ee miilaadiyada ee 2017-ka. Magaalada Muqdishona waxaa maanta heshiis ku kala siixday madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, heshiiskaasi oo ku aadan xiisadii dhowaanba ka jirtay magaalada Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 23 qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay dooni maraysa meel u dhow xeebta magaalada Jakarta ee waddanka Indonesia. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goordhow idii akhriyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanadka 2017-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtana waxa uu eedeyn kulul ugu jeediyey hoggaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Eedeymaha uu jeediyana waxaa ka mid ahaa musuq maasuq iyo waxqabad la'aan oo uu sheegay inay jirtay 4tii sano ee dhammaatay. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo eegaya.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka, ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadib ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta uu shir jiraad u qabtay waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed dalka iyo hanaanka doorashada dalka wakhtigan qaabkay ugu socoto magaalada Muqdisho. Ugu horeen, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay hantida qaranka in musuq maasuq lagu sameeyey sida qeyb loogu qaadan lahaa ololaha doorashada dalka.
Dhinaca dhaqaalaha waxaan aaminsanaha si ku takrifal ah oo ku talagal ah in madaxda qaranku ay u dhunsadeen, ummaddana dhuunta ay uga qabteen si ay u fududaato dadka inay xukumaan. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaah oo Carabtu ay leeyihiin, "Eygaaga gaajaysii ha ku raacay." Marka aniga waxaan aaminsanaha 4ta sano lasoo dhaafay dowladda siyaasaddeedu taasi ku wajahneed, waxaana ka garan kartaa sida ay u maamuleen doorashooyinka xildhibaanada iyo senatarada. Waxaa la gaarsiiyey fasaadka ama corruptionka tuulooyinka iyo baadiyaha la gaarsiiyey. Maxaa u malaynaysaa dal fakri ah oo ay tahay inuu soo kabto, marka waxa keliya oo ay ka fikiraan laga dhigo lacag ay qaataan oo damiirkooda iyo codkooda la iibsado? Maxaa u malaynaysaa meesha uu gaari karo? Horumarka ay gaari karaan muxuu noqon karaa? Intaas waxaa sii dheer sida la isugu diray dadka, maxaa yeele dowladnimadu waa dad heshiisa oo higsanaya ujeedooyin midaysan oo ay leeyihiin.
Sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliil ka muujiyey qaabka dhisidda maamul goboleedyada dalka.
Sidaas oo kale in la dhammaystiro mas-uuliyadda labaad waxay ahayd maamulada in la dhammaystiro. Maamulaa la sameeyey, waxaa wada ogtiin sida loo sameeyey, mid kastaba sida uu ku samaysmo. Kulligooda waxaa lagu beesgareeyey inuu ku samaysmo danaha ayagu ay leeyihiin. Waxaa la abuuray conflict iyo isku dhacyo dhex mara dowladda dhexe iyo gobollada laga sameynaayo maamulada.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhac uu ku imaaday xiriirka dibadda dalka uula lahaa.
Annaga waxaan nahay dal aan isku filnayn, weli ku tiirsan kaalmada dibadda. Taas waxay naga rabtaa marka inay timaado calaaqaad wanaagsan dowladaha deriska ka bilaaw kuwa daneeya Soomaaliya. Calaaqaadkaasu maanta meesha uu joogo waa aragtay. Maxay u dhacaysaa waxaas oo dhan? Waxay u dhacaysaa gruubkan meesha jooga dantooda wixii aan ahayn inay bannaanka iska dhigaan. Kama fikiraayaan calaaqaadku hadduu xumaado, qofka ajnabigaa kama fikiraayo. Waxaa samaysay madaxda dowladda, shacabku lama qabaan, dowladda in badan oo ka mid inay la qabanaa dhici karta, lagama fikirin waxaas oo dhan.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Zakariye. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ee labada aqal. Kulankan oo ay ku sugnaayeen inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay ugu dambeyn ku doorteen 15 xubnood oo uu noqon doono guddiga doorashooyinka ama guddiga diyaarin doona doorashooyinka guddoonka labada aqal, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana 15-ka xubnood lagu saleeyey habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ee waddanka, Cismaan Cilmi Boqore, ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday warbaahinta u akhriyey magacyada xubnaha 15-ka ka kooban ee ah guddiga diyaarinaya doorashooyinka guddoonka labada aqal.
Saalax Axmed Jaamac, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Duriyo Maxamed Cali. Saddexdaa waa beesha Direed. Beesha Daaro, Daahir Maxamuud Muuse, Xaawo Maxamed Aadan, Sacdiyo Muuse Cabdullaahi. Beesha shanaad, Cabdurashiid Maxamuud Xasan, Sacdiyo Yaasiin Xaaji, Cabdullaahi Colaad Rable. Beesha Digil iyo Mirifle, Aadan Isaaq Cali, Isaaq Maxamed Maxamuud, Hani Maxamed Aadan. Beesha Hawiye, Maxamed Cabdiraxmaan Beena Beene. Ma Beena Beena magaciisu mise waa mahadsantihiin. Naciimo Maxamed Gacal, Samiiro Xasan Cabdulle. Waa saddexdaa magac. Haddii haddaba khilaaf ka taagan yahay, ii sheega.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Cilmi Boqore oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay dib u dhacyada ku yimid doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay taageeraan isbeddelka waddanka uu doonayo, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo eegaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo dib u dhacyada badan, isagoo arrintaasi ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Sidaad og tihiin, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod, waktigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd Sebtembar 10-keeda. Nasiib darro, ma dhicin qof iyo codkiisa. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin waktigii loogu talagalay. Waktigii loogu talagalay keliya ma dhicine, waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Octoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. November 30-keeda dib baa looga dhacay. December 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya. Maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaaddo oo aad ballan la gasho, waa inaad fuliso. Sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, xukuumadihii lasoo dhaafay iyagoo dhanba iyo tan ugu dambaysa, waxaan aaminsanahay hawshaas inay ka gaabiyeen ayna ku fashilmeen.
Intii uu soconayay shirka jaraa'id ee musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u hambaliyeeyey xubnaha labada aqal baarlamaan ee dhowaan la dhaariyey, isaga oo kula dardaarmay inay horseed u noqdaan isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca, si taa loo gaarana ay u codeeyaan danta dalka iyo dadka Soomaaliya.
Xildhibaanadan waxaan aaminsanahay inay yihiin xildhibaano isbeddel dhab ah u keeni doono dalka. Maxaa yeelay siday ku yimaadeen waxaan ognahay inaysan ahayn oday soo qoray ee inay tahay inay bulshada ka yimaadeen oo ergo 51 midkiiba uu ka yimid, inay soo taabteen baahida dadka ee ay qabaan iyo isbeddelka dadka maskaxdooda ku jira iyo qulubtooda. Marka iyaguna runtii waxay ka turjumi doonaan rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii musharax Farmaajo waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan in uu ugu horreyn u qabto ummadda Soomaaliyeed haddii loo doorto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Anugu naftigayga waxaan qayb ka ahay isbeddelkaas, waana waxyaabaha aan uga duwanahay, maxaan ku rahdaa, murashaxiinta kale. Waxaan uga duwanahay wax kale ma aha. Of course, xaqiiqdu waxay tahay inaan khibrad leeyahay oo aan meesha soo arkay, hawlna aan bilaabay oo aan doonayo inaan dhammaystiro hawsha. Waxaanse uga duwanahay oo dee qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay, anigu waxaan rabaa inaan isku xiro shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa. Sababta 16 sano ay wax u kala socon waayeen wax kale ma aha, dee dowladdu meel gaaray degan tahay, shacabka inta badanna waa la iloobaa. Shacabka marka laga jeestana iyaguna waa kaa jeesanayaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Axmed Nuur aad buu umahadsan yahay. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta Muqdisho ku kala sixiday heshiis la xiriira nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Heshiiskan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Heshiiska oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in si deg dega loo dejiyo xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca nabadeynta, in la isku furo socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la sameeyo ciidamo boolis oo isku dhafa oo ka shaqeeya nabadda magaalada. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ku jira in dhinacyadu ay kulan kale isugu soo laabtaan, kulamadaasi oo lagu sii dhammaystiri doono heshiiska nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana labada maamulba u saxiixay madaxweynayaashooda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro dhibaatooyinkii muddaba ka jiray magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay dagaallo halkaasi ka dhaceen u dhexeeya labada ciidan, waxaana ku barakacay dad qiyaastii lagu sheegay 50,000 oo qoys, iyadoo dhibaatooyin kalena ay ka dhasheen colaadahaasi. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ayaa ku soo dhoweysay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marwada ayaa jeedisay baaq ku aadan in si deg dega sidoo kale loo gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabadday soo qabanqaabisay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ayaa lagu dhiirigeliyey carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay gacanta ku hayso marwada madaxweynaha Soomaaliya, Qamar Cali Cumar. Xubno ka mid ah haweenka xildhibaanada ah ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Meeshan maxaa fadhido caruur gabdho ah oo 200 ku dhow. Maxaa gacanta ku haysa marwada koowaad ee madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa wax ku dayasho mudan. Marwo, inta aad samaysay iyo waxa aad qabatay, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo.
Caawana waxaaba halkaan markhaatigeedii fadhiyo gabdhihii yararka oo soo koraaya oo agoonta ahaa oo ayadoo ay gacanta ku haysay oo ay u damqatay ayaaba hadda caawa hortanada fadhiya. Waxaan leenahay marwo, marka ugu horreysa Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo waxyaabaha aad qabanaysid oo dhan. Maamadii dalkaa tahay, maamadii qarankaa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran inta dhibaataysan iyo inta aan dhibaataysnaynba. Mas-uuliyaddaadii hadda qof walba waa garashadiise, haddii Ilaahay ku garansiiyey inaad gudatid waa kaaga mahad celinaynaa.
Marwe Qamar Cali Cumar, marwada madaxweynaha Soomaaliya, oo soo qabanqaabisay munaasabadda lagu dhiirigelinayay carruurta agoonta ah ee Muqdisho ku nool, kana hadashay goobta, ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay inay la kulanto carruurta agoonta ah ee ku nool Muqdisho, waxayna sidoo kale jeedisay baaq ku aadan in dadka abaartu ay saamaysay gargaar loo fidiyo.
Inay yar tahay farxad caawi oo iiga weyn inay jirtaba, inay yar tahay ama isoo martay, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in gabdhihii yaryarka ahay ee agoonta ahay inaan isla fadhino caawo, isla sheekaysanayna meelaha ay soo ciyaaraha. Runtii waxaan dareemaa farxad badan, indhahayga waxay dareemayaan wax ay ku qabowsadaanay dareemayaan. Runtii sida runta ah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay weynaada, waxbarta, kuwa soo barbaara Allaha ka dhigaan leeyahay, annagana waa garab gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, darajaday doonaan ha ahaadaan, inaan u jeediyo baaq. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed khaasatan, oon ku ogahay calool jilaac aan ku ogahay, waxaan ugu baaqayaa in ay garab siiyaan oo ay waxtaraan dadka danyarta, agoonta, dadka xanuunsan, dadka curyaanka, dadka dhibaataysan meel walba ay joogaan. Waddankeena waa ujeediin, waxaa ka dhacay abaaro fara badan oo muddo dheer isdaba socday. Dadka way ku dhammaadeen, biyo la'aanaa dhacda. Runtii markaan biyaha ku weyse qaadana ama aan tubada furo, waa soo xasuustaa talow intaanoo biyaa meeqay ku aadi kartaan is idhaahdaa. Marka qof walboo Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale ayaga uga xanuunsadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaad daawanaysaan warkii caalamka, waxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin ciyaaraha kubadda cagta ee Somali Week oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Hase yeeshee markana wararka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu doortay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee gobolada Waqooyi, waxaana xildhibaanada maanta ku soo baxay doorashada ka mid ah xildhibaanad Yuusuf, waa xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Xildhibaanadaasi ayaa ka mid noqonaya tiro xildhibaanaha oo horey loogu doortay magaalada Muqdisho, waxaana kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi ay ku dhaliileen doorashadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi ayaa sidoo kale muujiyey cabashooda ku aadan kursigii uu u tartami lahaa xildhibaan Ridwaan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo aan weli doorashadiisii la qabanin. Waxaa mar kale warkan inoo eegaya Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa looga soo horjeestay doorashada mid ka mid a kuraasta xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo musharax u ahaa kursigaasi, ayaa goobta ka sheegay in magaciisa laga been abuurtay islamarkaana uu ka qaybgelin doorashadaasi.
Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin waxba kama jiraana. Doorasho tartan oo anugu aan ka qayb galay, waxaan la yaabanahay maanta miidiyaha dowladda qaar ka mid a ba waxay soo qoreen hebel hebel oo kaga guulaystay Ridwaan Xirsi Maxamed 46 cod, tirada soo xaadirtana 46 cod bay ahayd. Marka ra-iisul wasaarihii Codna xataa muu helin 46kii. Waa wax laga xishooda runtii oo aad ula yaable in miidiyaha dowladda qaar ka midi ay qaabka noocaasa usoo dhigaan. Waxaa ila jooga xubno ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed. Doorashadaa anigu goobjoog kama ahayn, ma gelin haba yaraatee. Waxaa la walaaqanayay iyo musuq maasuqa meesha ka socday banaankaanu ka istaagnay. Marka waan ka xumay in miidiyaha dowladda qaar ka mida ay runtii sidaa ay usoo qoraan oo ay u sheegaan. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin jirta ma aha.
Xildhibaan Maxamuud Cali Magan, Xildhibaan Cabdalle Xaaji Cali iyo Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkaasi ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Dalka asaga aho see la rabaa in lagu xukumo way su-aasha meesha taagan. Annaga arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan soo aragnayna waa arrintaas. Baarlamaankana waan horgeynay wixii meesha ka dhacay, waana ka hadlaynaa. Waxaan ku dadaali doonaa in la xaqiijiyo kursiga asaga kursi si cadaalad u dhacay inuusan noqon ee dib loogu noqdo. Waan arki doonaa dad Soomaaliyeed oo sabab ku fakeraya haddii ay jiraan. Waxaa jiray guddi khilaafaad. Guddiga khilaafaadka wuxuu mudan yahay arrintaasoo kale inuu hor istaago.
Maanta halkaa ka dhacay waa wax Soomaali oo dhan dhibku ah wey. Waa waxa halkan waxaan u joogno iyo Soomaaliya halkay meel walba uga timi ee dadaalkay ugu jirto inay dalkooda hagaajiyaan, waa mid dhibku ah wey. Anaa doonaya, anaa kursiga fuulaya, adigaa ila fuulaya, xataa hadduu mid quri fuulayo waxa ma ahaatee dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin in runtii la ixtiraamo oo loo daayo arrimahooda.
Sida hadda uu u sharxay walaalkan Ridwaan, muxuu ahaa si aanan hayn xalaal oo muxuu ahaa mugdi xoola ku qalasho ah, xoolo booliya ayaanu arag. Waxaan la xiriiray guddiyada ku shaqada leh oo muxuu ahaa doorashooyinka. Intaasba waa og yihiin. Waxay noo sheegeen booliiskii meesha joogay xataa dadka meesha ku jira inaysan kaarar haysan ee warqada ay wateen, kaararkii ergada, bidaaqadihii ergada ma aysan wadan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ka mid noqonaya xubnaha dhowr ah oo horay u gudbiyey cabasho ku aadan inaanay ka qaybgelin tartanka kuraasta labada aqal oo ka dhacay qeybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdii ay u lahaayeen inay tartamaan. Markan Australia, ciyaaraha kubadda cagta ee Somali Week ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Melbourne ee waddanka Australia, waxaana ciyaaraha sanadkan ay ka xiiso badnaayeen kuwii sanadihii lasoo dhaafay. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay gabagabada ciyaarahaasi, warkan ayuuna inooga soo diray. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi hadduu Alla idmo. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta lagu qabtay shir ballaaran oo lagu taageerayay wadahadallada u socda maamulada Khaatumo iyo Somaliland iyo qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan labada dhinac ay ku yeesheen waddanka Itoobiya. Waryaheena Khadar Cawl ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada haweenka, golaha deegaanka, madaxda maamulka Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan Addis Ababa ay ku yeesheen maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana dadkii madasha ka hadlay sheegeen inay soo dhoweynayaan nabadgelyada iyo wadahadallada socda. Dadkii shirka ka soo qayb galay ee halkaa ka hadlay ayaa sidoo kale dhaliilay go'aamo ka soo baxay shir dhowaan isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku yeesheen deegaanka Higlada ee gobolka Sool. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar iyo wasiirka amniga Kayse Cabdi Yuusuf.
Waana ku xunaa daawadayaal codka oo aydan si hagaagsan u maqlaynin qaybaha qaar ee warkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda SSWC ayaa deeq kala duwan gaarsiiyey hooyo 8 carruura ay dhashay ay geeriyoodeen iyo qaar ka mid ah qoysaska ay dhibaatooyinka adag ee dhinaca nolosha ku haystaan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya. Waayahay, warkaasi dib ayaan ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Sweden ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa ayna kulamo la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkaasi. Waxaana wafdigan ay gaareen magaaladaasi xilli abaaro ba'an laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool. Warkaasi waa inoo soo socdaa, hase yeeshee markana Garoowe. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa sheegay in dad badan oo ka kala yimid deegaanada Puntland, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin xerooyin ku yaala degmada Bandarbeyle, halkaasi oo ay dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ay ku haystaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayaan qulqulka dadka naftooda kala soo baxsanaya abaaraha dadka iyo dunyada saameeyey oo xilligan ka jira meelo ka mida koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo qaybo ka tirsan Somaliland, haddana tiradii ugu dambeysay dad xoolo dhaqato ah oo kasoo barakacay goobaha halista ah ee abaartu ay ka jidho waxay xilligan ku qulqulayaan degmada Bandarbayla ee gobolka Bari. Muhiimadda ugu weyn ee xilligan dadka xoolo dhaqatada ah ay u gaarayaan degmada Bandarbayla waxaa lagu sheegay inay tahay inay manaafacaadsadaan robabka xilliga dayrta oo halkaasi ka hoortay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Garowe waxa uu ka warramay aragtida uu ka qabo qulqulka tirada qoysaska kasoo hayaamaya goobaha abaartu ay ka jirto, kuwaasi oo gaaraya degmada Bandarbayla. Waxaana uu sheegay haddii dadkani in aan dibudejin loo samaynin ay degmada Bandarbayla noqon kadho, sida uu sheegay, xerada ugu weyn qaxootiga adduunka ee Dhadhaab.
Markana Baydhabo. Wafdi ka socda dowladda Sweden ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen xubna uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay haweeney ka socotay dowladda Sweden, iyadoona kulanka ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada ku helinayeen wasiiro ka tirsan maamulka iyo xildhibaano. Kulanka waxaa inta badan diiradda lagu saaray arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana kusimaha madaxweynaha iyo wasiirada kulanka ka qayb galay u bandhigeen haweeneyda ka socotay dowladda Sweden qorshayaalka amni ee dowladda ugu qorshaysan deegaanada maamulka. Kulankooda kadib waxaa si wada jir ah wariyaasha ula hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo Mrs Maria oo booqasho kusoo gaadhay maanta magaalada Baydhabo.
Warkii caalamka ayaad weli daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socdaa, balse markan mas-uuliyiinta hay-adda SSWC ayaa deeq kala duwan maanta gaarsiiyey hooyo sideed carruur ah ay dhashay ay geeriyoodeen iyo qoysas kale oo dhibaato adag oo dhinaca nolosha ay ku hayso qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xabiibe Cali Shabeelow oo ka mid a dadka ku dhibaataysan iyadii qoyskeeda duleedka magaalada Muqdisho, iyada iyo qoys kale oo dhowaan hooyadood u geeriyooday kadib markii ay weysay gurmad caafimaad deg dega, ayaa maanta deeq kala duwan gaarsiisay madaxda hay-adda SSWC ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in qoyska Xabiibe Cali ay ka geeriyoodeen sideed ka mid a carruurta ee dhashay, waxaana aabbaha dhalay carruurtaasi ku dhacay xanuunka dhimirka. Xabiibe Cali ayaa ka mahad celisay deeqda ay gaarsiisay hay-adda SSWC ee magaalada Muqdisho.
Anoo ah Xabiibe Cali Shabeelow oo dad dhibaataysan hayni, haddahane oo dad oo maama Caasho oo garabna siidi joodariyaal iyo raashin iyo wax dhan niinshaanti dhar ilmo, anka mahadnaqa. Ilaahay ajar xasanaadka siiyo. Ilaahay wiina waxay tahay ina kabshoor khayr qaban geli beesanna siidi wali edmooshiinta kahay. Marka hay-adda oo kale dadka kale iyoon way rajeene intigaasas camal iyoona.
Caashe Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday hay-adaha samafalka iyo dadka Soomaaliyeed inay soo maciinaan dadkan danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Qoys dhan, qoyska Soomaalida averageka marka lasoo qaada lix baa laga soo qaadaa inuu yahay. Qoys in ka badan baa ku dhimatay sideed carruura, 11na waa nooshahay, midna caloosheeduu ku jiraa. Shaki iigama jiro ilmahaas dhintay Ilaahay amarkiisay u dhinteen, laakiin sababaha ay u dhinteen sababa yar oo fudud inay ahaayeen. Waxaan dhihi karaa saan wax uqubaa ka dhacaysa dadka noocaana, dadkan dadkayaga hooyooyinka noloshoodu saan tahay, uqubaa ka dhacaysa. Aakhira waa la isweydiinayaa, aakhira waa la isweydiinayaa. Mas-uuliyad baan sheeganaynaa, ummaddaanaa mas-uul laga yahay. Aakhira waa la isweydiinayaa. Wixii wax taraana oo u naxariistaana ajar bay ka helayaan. Ilaahay ma dayaco, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniina. Ilaahay ma dayaco qofkii axsaan sameeya.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Zakariya aad buu u mahadsan yahay. Jaamacadda Muqdisho ayaa qabatay munaasabad lagu maamuusayey sagaal macalin oo u dallaacay darajada shahaadada PhD iyo kuwo kale oo noqday brofesoro, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani oo lagu maamuusayey sagaal macalin oo u dallacday darajada PhD ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University, Doctor Cali Sheekh Axmed, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xubno kale. Saddex macalin oo ka mid ah sagaalka macalin ayaa ka gudbay darajada associate professor, waxayna u dallaceen. Lix macalin oo kale ayaa iyagana u gudbay darajada caawiyaha brofesoriska, waxaana ay u gudbeen darajada associate professor. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah guddiga sare ee Jaamacadda Muqdisho University iyo guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Sheekh Axmed, ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in xoogga la saaro cilmi baarista iyo tayeynta tacliinta dalka.
Maanta ayaad sidii maktabadda loo tegayey, libraryga loo tegayey, maanta aad baratay waayo. Halkii laga odhan jiray waa qalin jabin, waa qalin qorasha waayo. Mana dhammaato cilmigu. Inta mushkilad bini aadam jiro cilmi ma dhammaanayo, cilmi baaris ma dhammaanayso. Markay waxaasi dhammaadaan dee aakhiraa la tegay, waa waxay yowmal qiyaamihii baa yimid waayo. Markaasi inta ka horreysase waa in lagu jiraa.
Alfanburug waxaan leenahay majmuucadaas akhyaarta ee run ahaan ku guulaysatay labada darajo oo isdaba socda. Intiina kalena waxaan hubaa ruux aan ku soo jirin dariiqa jaamacadda ma jira. Yani jaamacadda go'aan waxay ku qaadatay dadkeeda inay development u samayso. Go'aan buu inaga yahay, waana wadaynaa annaga. Marka odayaashaasaa nahay, ugu yaraan tilmaamo yar yara idinku biirana, laakiin feeri xooggu idinku jiraa.
Ugu dambayntiina Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo ku hadlayay magaca macalimiinta munaasabadda loo qabtay ayaa u mahad celiyey Maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho University iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay guusha ay gaareen.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, waa maanta waa maalin farxad weyna. Waa in sanadka intuusan dhammaan cala al aqal la yidhaahdo la guddoonsiiyana waa muhim, iyadoo sida hadda qaraarka ku qoran majliska jaamacadda, yani qaraarkiisi uu qaatay waqtigiisi, taariikhdiisa uu qaatay, laakiin intaan bilood yani ay qaadatay si aanan mataqaana fursadatan aan u helo intuu 2016-ka aysan dhammaan. Marka run ahaantii ani farxad weyna ii tahay, waxayna tahay dhiirigelin dakaatirada kalena la dhiirigeliyo, cilmigana la dhiirigeliyo, mar walbana la yidhaahdo qofka masiid inuu sii waxba cilmi baarista inuu ku jiro bay muhim u tahay. Taana waa aad iyo aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli warkii caalamka ayaad daawanaysaan, waxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan Cadaado. Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Abtidoon oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoonyare ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Inta uu socday kulanka ayaa xubnihii ka hadla waxa ay hambalyo u direen xildhibaan Abtidoonyare oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay magaalada Cadaado. Qaar ka mida dadkii ka hadlay isku imaatinkan soo dhoweynta ah oo isugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa sheegeen xildhibaanku inuu u qalmo mas-uuliyadda loo doortay.
Inaan caalamku u sheegno dadkii doortay Abtidoon inuu dadka halkaa fadhiya, gabdhaha, odayaasha, haddaa dhalinyarada, haddaa kuna nabadoonadii lixda ahaa oo reer Gaabane, inaan caddayno saasaan u nimid. Haddana waxaan u bedelnay hambalyo, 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 hambalyo.
Ergaduna waxay doorteen xildhibaano, ay doorteen xildhibaan bay doorteen. Xildhibaanadu waa tartameen, waxaa ku soo baxay Abtidoon baa ku soo baxay, raalli baa looga yahay. Waxa weeye dhuumasho kuma gelin, xaflad buu ka qaatay. Sidaasaa Abtidoon uu xilka ku qaatay, raallina looga yahay, sidaas buu ku mahadsan yahay. Waanu xafladaasna maanta u hambalyaynaa.
Dowladda waxaan codsi labaad uga soo gudbinaynaa, dadka meesha fadhiya waad arkaysaan oo maqal iyo muuqaal weeye. Dadkii doortay qofku kama dhimana. Ha inay been tahay, Gaabana ma dooran, midaasuga dawooba.
Soo dhaweeyo xildhibaan Abtidoon. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xildhibaanada la jooga qaranka la ah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kuwii tegey.
Annagu midkaan baan hellay, wiil baan u doorannay, waan ku raallinahay. Intaan soo jeedaa dooratay, ergadii bay xulatay, odayadii baa soo xulay, ugaaskiibay u geeyeen. Ilaahayna haddii alla yidhahdo waa la garab galay, isaguna waa haystaa, inuu nahanan karana waa qabnaa.
In badan xaflada lagu qabtay inuu yahay xildhibaan ku soo baxay si xor iyo xalaal ah. Marka gabdhaha xaggooda inaan ka hadlo, gabdhii gaarna oo dad Abdoon ka daba jirtana horta anigu waxba uma qabo, laakiin gabdhaha kale oo musaaraha soo yimid ee xamar hoteelada ka hadlaya waxaan u sheegayaa la xisaabtamay.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyano xildhibaanka. Waxaan rabaa oo kale in aan u mahad celiyo odayaasha beesha. Meeshaas waxaad dareemi kartaa in ay yihiin odayaasha Soomaalida ugu cadaaladda badan oo gabdhahooda jecel inay yihiin ayaa dareemi kartaan. Weliba maanta haddana ay dhaheen kursiga Gaabane rag iyo gabdhaba waa ku tartamayaan, taasi oo ay ku tartameen rag iyo gabdhaba, halkaasna oo ka soo baxay xildhibaan Abtidoonyare. Waxaan leeyahay odayaasha aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, gabdhihiinana waa jeceshihiin in ay xukumaan. Maantana waxaa ku guulaystay wiilashiinii.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana warka dibadda. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay dooni maraysay meel ku dhow xeebta magaalada Jakarta ee waddanka Indonesia. Waxaa la sheegayaa in 17 qof oo kale ay dabkani ku dhaawacmeen. Doonta ayaa qiyaastii 1.5 kilomitir u jirtay xeebta magaalada Jakarta, waxaana ay ka tagtay magaaladaasi. Waxay ku sii jeeday magaalo kale oo dadku ay u dalxiis tagaan. Dabka ayaa la sheegay inuu ka dhashay matoorka doontaasi, dabadeedna uu ku baahay guud ahaan doonta oo ay saarnaayeen dad gaaraya 230 qofood. Waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay isku tuureen badda Markii ay arkeen dabka inuu kusii faafayo qaybaha ay doontaasi ka koobneed, waxaana lasoo badbaadiyey ilaa 94 qof oo ka mid ah dadkii doonta saarnaa. Waddanka Induneisiya waxaa la sheegay inay aada u liitaan tayada doomaha qaar ee la isticmaalo, islamarkaana dadka doomaha rara ay buux dhaafiyaan doomaha, taasi oo dhibaatooyin mararka qaar ay ka dhashaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Warka waxaan idii akhriyay anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.